Mudane guddoomiye, mudanayaasha shirguddoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada, quweynta qarannimada aynu ku naaloonayno. Waxaan mar kale xaqiijinayaa waajibnimada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo inaan gorgortan laga geli karin wadajirka iyo israacsanaanta dhuleed, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, dhowrsanaanta sooyaalkeeda, hiddaha iyo dhaqankeeda ummadeed. Mudane guddoomiye, qarankeennu waxa uu marayaa marxalad muhiimad gaara leh, marxalad ay waajib tahay inaynu jaangayno jihada aynu mustaqbalka u dhaqaaqayno. Maanta ammaanka guud iyo nabadgelyadu wuu sii xoogaysanaya, dhaqaalihii xasillooni iyo dhaqdhaqaaq kobac abuuraya ayaa galay. Dib u habayn ballaadhan baa ka socota garsoorka iyo nidaamka maamul ee heedaha dawladda. Adeegyadii dadweynaha iyo arrimihii bulshadu way sii fidayaan. Xidhiidhkii aynu dunida la lahayn iyo iskaashigii caalamiga ahaana firfircooni iyo dhiig cusub ayaannu gelinay. Waxaa ka sii muhiimsan in la soo celiyey wax wada lahaanshiyihii qaybaha kala duwan ee muwaadiniinta iyo in si intii hore ka badan looga qaybgeliyey hoggaanka talada mustaqbalka dalka. Waxaasoo dhan oo jira, haddana weli waxayna hor yaalla caqabado aynaan dhayalsan karin. In dhaqaaluhu si buuxda u soo kabto waxay u baahan tahay in khayraadkeenna aynu si run ah uga faa'iidaysanno. Adkaynta nabadda iyo wadajirku shaqo badan ayaa weli u hadhsan. Waxqabadka 100-ka maalmood ee xukuumadda: difaaca iyo ilaalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nabadda iyo ammaanku waa seeska horumarka iyo gaashaanka dowladnimada. 100-ka maalmood ee hore waxaa xukuumaddayda wadajir iyo waxqabad u suurto galay fulinta tallaabooyin muhiima. Waxaannu qaramaynay hubkii iyo ciidamadii madaniga ahaa oo aannu tababarro u bilownay, kuwaasoo maanta ah cudud ku soo biirtay ciidamadeenna qaranka. Waxaannu tirakoob iyo diiwaangelin buuda isha ah ku samaynay dhammaan ciidamadeenna si aannu u sugno tirada saxa ah ee ciidamada qaranka ee kala duwan, meeshana uga saarno magaca iyo jiritaanka ereyga la yidhaahdo caagle. Taasoo fure u ah bilowga mushaar kordhin ballaadhan oo aannu u samaynayno ciidamada. Maanta askarigu waxa uu mushaharkiisa toos uga helayaa khasnadda qaranka. Askariga iyo qoyskiisu waxay heli doonaan daryeel iyo adeegyo bilaash ah. Xukuumaddu waxay horumarin doontaa nidaamka dallacsiinta iyo abaalmarinta ciidamada. Waxaannu tababarro cusub uga faa'iidaynay in ka badan 700 oo sarkaal, kuwaasoo qaarkood aannu dalka dibaddiisa ugu dirray tababarro heerkoodu sarreeyo. Waxaannu tiknolojiyad iyo aqoon casri ah ku soo kordhinnay laanta socdaalka iyo ciidamada ilaalada xeebaha oo aannu saddex laab kordhinnay awooddooda sugidda ammaanka xuduudbiyoodkeenna. Waxaannu sidoo kale kor u qaadnay heerka ammaanka dhammaan garoommada dayuuradaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Si loo adkeeyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddaydu waxay maanta ku dhawaaqaysaa abuuritaanka ciidanka kaydka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.